Maya, yaa la jooga hooyo holcay markaa arkaysay? Adiga maa ugu soo horreysay mase waa lagaa soo horreeyey?
Oo yaa arkaa.
Macnaha hooyo markay gubanaysa qof ma la joogtay mase kaligeeda ahayd?
May, wiilash way jiifa, anaa soo jeeday.
Qof kaloo ag taagneeda ma jirin? Adaa ugu soo horreysay miya?
Haa.
Okay.
Waxa uu soo qaatay letter ama sigaar bahalka loo yaqaano ee sigaarka lagu cabo. Waxa uu soo qaatay carfiso, ayada oo qolalka qol ka mida ku jirtana ayuu wuxuu kaga buufiyey madaxa, dabna inuu qabasiiyo damcay, way ka baxsatay. Waxaan ka horkeeni doonaa maxkamadda markhaantiyaal arrintaas caddayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wuxuu ii sheegay in uu u jeeday Sayid Cali oo gaari maxaa lacag shidaal wata gurigiisa galay, cabbaar kadibna soo baxay isagoo ordaya, gaarigiisna galay. Gabadhan dhehayso hebel ay gubay, hebel ay gubay, wax naxariisna ima samayn, waa baxay.
Walaa dhexdhexaad uu ahaa zaaid, laakiin zaaid uu da'ay, laakiin aan markaas saan u arkay isla marka waa naxay, sariirta iska soo laabtay, sariirta isku duuday. Cabaar kadib waxaa noo imaaday ninka falka geystay, wuxuuna dhahay guriga holaco usoo dhacdhacayo noo imaaday.
Ya.
Usoo oo indhaha isku daboolin oo dhacdhacayo noo imaaday, wuxuu yidhi guriga guunayo.
Haddii aad Sayid Caliyow ay kugu hesho maxkamaddu, waxaad mutaysan doontaa qodobkan dil toogasho ayaad mutaysan doontaa. Sidaa darteed falka lagugu soo eedeeyey ee ah inaad dil bareera geysatay adiga oo gubay xaaskaagii, gubitaankiina u dhimatay, faldembiyeedkaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Okay. Eedaysanaha ma wareysata adiga?
Waa wareystay sanaa.
Haye, muxuu kuu sheegay?
Wuxuu ii sheegay arrintaa in wallaahi ku talagal aan uma soo biro yiri, ani xaaskayga waa jeclaa barnaamijkaas, anna waa caroodi yiri. Waxay igu tiri maxaa lahaa guriga ii imaanin, ani nin kale guursanayaa, ilmaha nin kale anaa isma keeni karo, ciyaalkan wax ila koriyo, wiil kale ila koriyo raadsanayaa. Anna waxaasaan ka caroodi, waxaan dhahay u dhahay maxaa lahaa alaabtaa nin kale kulama seexan karo, kulama seexanayo, dabaan qabasiinaa.
Eedaysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, maxkamaddu waxay ku akrin doontaa eedda wax kabeddelka xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku soo jeediyey, soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 111. Sidaa darteed akhrinta si fiican u dhegeyso. Su'aalaha maxkamaddu ku weydiin doonto ayaad saddex su'aalo, saddex jawaabood muddood bixi doontaa: inaad faldambiyeedka gashay iyo inaadan gelin, inaad dood sharciga ka qabto. Labada dambe oo ah inaadan gelin iyo inaad dood sharciga ka qabto, qareenadaabaa kaaga jawaabi kara haddii loo baahdo. Sidaa darteeda eedda ayay maxkamaddu ku akrin doontaa. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu maxkamadda gobolka Banaadir usoo gudbiyey eed waafaqsan qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, loona heeso eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ina Bilan Xirsi Cismaan, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkeynley. Nuxurka qodobada eedda. Eedda koowaad, dil kas ah si waafaqsan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, eedda labaad, dhaawac si waafaqsan qodobka 440 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Faahfaahinta dembiga. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud. Eedda koowaad, Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa adiga oo ah Sayid Cali Macalin Daa'uud inaad ku xadgudubtay qodobka 434 oo lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si bareer ah ku dishay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed, adiga oo si arxan darro ah baasiin ku shubay, ku bilbilay, kadibna aad dab qabadsiisay, sidaasna ugu geeriyootay dabkii aad qabadsiisay adigu. Marxuumadda aad gubtay ayaa ahayd xaaskaaga oo xaamilo xilliga aad falkaas arxandarrada ah kula kacday, waxaadna ka baxsatay goobtii uu falku ka dhacay ee aheeday Muqdisho, una baxsatay gobolka Galguduud, halkaasna ay kaa soo qabteen ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Waxaad ku kacday ficil arxandarro ah, islamarkaana ku xusan qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 26-kii bishii koowaad 2024-ka. Waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeynley. Waxaa dhibano ka ah qaranka Soomaaliyeed Iyo ehelada marxuumadda. Sayid Cali Macalin Daa'uud, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey inaad geysatay dil bareer ah una geysatay xaaskaagii Luul Cabdicasiis Maxamed, adiga oo shidaal ku bilbilay, kadibna aad gubtay. Haddii Sayid Caliyow ay kugu hesho maxkamaddu, waxaad mutaysan doontaa qodobkan dil toogasho ayaad mutaysan doontaa. Sidaa darteed falka lagugu soo eedeeyey ee ah inaad dil bareera geysatay adiga oo gubay xaaskaagii, gubitaankiina u dhimatay, faldembiyeedkaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Okay. Eedda labaad, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka eedda ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad dhaawac u geysatay Cimaad Cabdirasaaq Maxamed kadib markii aad ka gubtay lugta bidixda, ilmahaas oo aad hooyadiis ku dishay, dib aad qabadsiisay, waxaadna ku kacday ficil arxandarro ah, islamarkaana ay ka dhalanayso sifaalaha dembiga cusleeya sida ku xusan qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Taariikhda dembigu dhacay waa 26-kii bishii koowaad 2024-ka. Waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley. Waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Sayid Cali, eedda kale ee labaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa da oo ah inaad dhaawac u geysatay fudud Cimaad Cabdirasaaq Maxamed, kaas oo ka gubtay lug. Dhaawacaas lagugu soo eedeeyey inaad geysatay una geysatay Cimaad Cabdirasaaq Maxamed, oo haddii lagugu helo qodobkan xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey, aada mudayso doonto xarig u dhexeeya 3 sano, 3 bil ilaa iyo 3 sano. Faldembiyeedkaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Abukaati, hay ii fariiso.
Wareegin.
Okay, yaa tegey xilligaas 31-dii? Yaa tegey meesha?
Anaa tegey.
Meeshaa tagtay waa xaggee?
Gurigii falku ka dhacay.
Xagguu ku yaal?
Degmada Madiino, gaar ahaan maxaa la lahaa Dharkenley, Tabakaay Madow, laamiguu saaran yahay guriga. Guriga koowaad kan labaad waayo.
Markaad tegaysa gurigeedu u tagtay?
Yaa u tagtay?
Ha.
Cid joogtay ma jirto, waa xadhnaa.
Dadka aad wareysatay goormaad wareysatay?
Isla galabtii baa usoo laabtay dadkii.
Xaggee ku wareysatay?
Waxaan ku waraystay guriga deegaanka waay, dadka dad deegaana waay. Dadka waxaan soo waraystay, wax ka soo qoray, waxaa ka mid ah guriga hortiisa waxaa ku yaalla boosteejo. Boosteejo guriga waa isdul saaran yihiin. Dadka aan waraysanaya waa dad aan meesha aan ka kicinbo, waa isbedelaan kariyi boosteejo. Dadka 3,000 4,000 loogu qaadaa qofkii bakaararo areas meesha ka baxaan, guriga hortiisa ka baxaan. Hadduu mid u bax mid kale ilaa 4 sac 5 sac bay niman waa joogaan. Iyo geerishlihii oo geerishka oo baabuurta lagu xaray guriga hortiisa kusoo horjeedaan, meesha guriga falka uu ka dhacay waa isku dhegan yihiin. Dadkaas waa dadkaan soo waraystay iyo islaantii gurigeeda loo soo gargaraacay oo caawinta loogu soo gargaraacay. Faaduma la yidhahdaa, maxkamadda kuley waa.
Xafiiska xeerlaalinta marka uu sheegayay doodiisa furashada, wuxuu sheegay meesha laga soo geday shidaalka inay ahayd kaalin la yidhaha Alaabin.
Haa.
Ma tagtay kaalintaas?
Waa tegay, haa, kaalintaa.
Yaad wareysatay?
Waxaan waraystay dadka kaalinta joogay. Nina habeenkii joogay waa u yar, waa maqan yahay, alla ninkaas u baahan hadda kulley, maadaama kiis deg deg waa saas usoo baxan. Laakiin dadkana markhaatiyaasha waa caddeynayaan iyagoo meesha ku ciyaaraya inuu ninkaas soo shidaalkiisa gacanta ku wato, asna waa sheegaa inuu shidaal kaalintaas ka soo gatay.
Yaa kalood wareysatay?
Shan qof aan waraystay.
Maxay kala yihiin shanta qof? Xaggee kala jooga?
Mid waa geerishle.
Kee?
Mid waa casiley gaari wadaa.
Geerishlahaas muxuu yahay geerishlaha?
Wax garaashka oo alaabta baabuurta lagu xaraystay, waxyaalahaas, ninka dhan mas'uuliyadda iskale waa joogaa dir.
Dhacdada xiriirka kala dhexeeya muxuu ah?
Dhacdada ninkaas oo wuxuu sheegaya macnaha wuxuu sheegaasi waxaa soo wacay kuwii ilaalada ka ahaa geerishka. Waxay dhaheen kaaba mi ahaa Ninkii ilan gaariga waa yaqaaniin, wuxuu dhigi jiray geerishku dhigi jiray. Sayid Cali caawa xaaskiisa gubay. Ninkaan u yeeran, waxay dhaheen dibaa guriga waxa Sayid Cali ka kacay, asaana xaaska gubay. Waa ninka kow pressuna waxaan ka soo qoray marka qolka dhacay markhaati dhan aan joogin meesha. Waa ninka aan la kulmay, geerishlii waa.
Markii geerishlahaas Sayid Cali aa gaari dhigan jiray miya?
Haa, aan dhigi jiray, haa, waa yaqaan, aqoon buuxda isku leeyihiin iyo macal wiilashu waardiyeeyeen.
Maxaa kuu sheegay marka ciddaa wareysata? Ninka geerishlaha.
Cidda aan wareystay dhammaantood waxay igu markhaati kacayaan.
Geerishlaha muxuu kuu sheegay?
Geerishlaha wuxuu ii sheegay inay soo waceen wiilashii ilaalada ka ah geerishka, ayna ku dhaheen kaaba miyaha gurigii Sayid Cali aa gubanaya, gabadhii wax guriga ku guba caawa Sayid Cali.
Okay, wiilash ma hesha adiga?
Wiilashii waa dadku waa haylahaa.
Waa wareysatay?
Waa wareystaa, galkay ku jira caddeymooda.
Yaa kalood wareysatay?
Waxaan waraystay niman meesha ka xamaasho baabuurta rara iyo nin sarifla. Sarifla wuxuu ka mid yahay nin sarifla waa gaarina waa wadaa, waa isku bedelay lama gaarsiiye. Waa wuxuu ii sheegay in uu u jeeday Sayid Cali oo gaari maxaa lacag shidaal wata gurigiisa galay, cabbaar kadibna soo baxay isagoo ordaya, gaarigiisna galay, gabadhan dhahayso hebel ay gubay, hebel ay gubay, wax naxariisna ima samayn, waa baxay. Caddeyntada kulley waa soo gudbi, waa akhrin kartiin.
Markii guriga dhacdadu ay ka dhacaysay oo gubasho ku dhacaysay, yaa joog guriga?
Guriga.
Xogtaadi ma ku ogaatay baarista?
Haa.
Yaa jooga?
Marxuumadda isaygeeda iyo ciyaalkeeda.
Ciyaalka inta in leeg waa?
Waa 6 iyo 7 meel meelaas waa. Ani laba ka mid aan waraysto, caddeyn aan ka qoray, maadaama ay yihiin kuwa wax garada, wax sheegi kara.
Maxay kuu sheegeen?
Waxay ii sheegeen, gabadha waxay ii sheegtay in maxaa la lahaa daaqadda ay soo fiirisay, hooyo qaylinaysa aragtay, adeerna uu maxaa la lahaa si waxay soo qaatay iridi ka soo baxay, caawin uu u sameyn, waxyaalahaasay ka hadlaysay. Maalmo ka hor waa ayadaa ii sheegtay, maxaa la lahaa, maalmo ka hor waxaa khilaaf yara jiray, waa isku buuqaya maalmaha dhan. Hooyo waxay dhihi jirtay ninkaan waa nacay, dhaafsiiya. Kulli waxaasna haddii maxkamadda wareysan kartaa gabadha, ayadaa si kaliina u sheegaysa.
Kiiska idinka goormaa laidinku soo wareejiyey?
31-da bisha.
Bisha koowaad.
Haa, eedaysanii aan gacan lagu hayn, anaa tegay goobta.
Okay, eedaysanaha goormaa laidinku soo wareejiyey?
Eedaysanaha waxaa lagu soo wareejiyey 24-kii bisha.
24-kii?
Bishii labaad.
Looma gaarinay.
Waxaan rabaa 24-kii, 14-kii, 14-kii, 14-kii bishii labaad aan ka wadaa.
14-kii bishii labaad.
Haa.
Aa laydinku soo wareejiyey?
Aan lagu soo wareejiyaa.
Xaggee laga soo wareejiyey?
Hay'adda NISA, nabad sugidda.
Goormaa la soo xidhanay?
Wallahi taas hay'adda la weydiiyaa kulli, laakiin saan maqlaa 15-ka February tahay, 5-ta bishii February in gacanta lagu soo dhigaa aan maqlay horta.
Ya.
Xilliga ayaga toos lagu soo wareejiyo kulli ayagaa la weydii karaa, laakiin aniga waxaan maqlay 5-tii bishii February.
5-tii bishii February.
Haa.
Eedaysanaha ma wareysata adiga?
Waa wareysay eedaysanaha.
Haye, muxuu kuu sheegay?
Wuxuu ii sheegay arrintaa in wallahi ku talagal uma soo bina yiri, ani xaaskayga waa jeclaa barnaamijkaas, anna waa carooday yiri. Waxay igu tiri waxaa lahaa guriga ii imaanin, ani nin kale guursanayaa, ilmaha nin kale anaa isma keeni karo, ciyaalkan wax ila koriyo, wiil kale ila koriyaan raadsanayaa. Anna waxaasaan ka carooday, waxaan dhahay u dhahay waxaa lahaa alaabtaa nin kale kulama seexan karo, kulama seexanayo, dabaan qabasiinaa. Saasaan kusoo baxay uu yidhi. Kaalintan tagay, shidaalkaan soo gatay, qolkii koowaadaan galay, waxaan dhahay qolkii koowaad aan soo gubay, kanaan usoo socdaaye, kana ka bax yiri. Waa si uduuda caddeyntaa ka qoray, maadaama ii sharax ay tiri.
Okay, qolkan ka bax markuu yidhi, xaggee aadi marka?
Qolkii kusoo carartay yidhi oo aan gubay. Qolkii aan gubay kusoo carartay, dabkii qabsaday u dheh.
Xilligaas goormay ahayd, waqtiga oo saacadda?
Waa saacadihii adi ku leeyahay 3 saac, 4 saac meel, 3 saac bar iyo 4 saac 20 dhima meelahaas eeday. Falkan waa gabagabadiisa 4 saac iyo bar iyo waa marka guriga u gubtay.
Markii wax dhaceen xagguu aaday, muxuu sameeyey? Baaristaada maxaa ku ogaatay?
Waa soo baxay isna, waa barnaamijkiisa khiraal uu ku yahay, waa soo baxay, geerishkii uu tegey, gaarigiisu kaxaystay. Sababta saas u samaysay maxay tahay markaan dhahna, wuxuu igu yidhi eheladeeda meesha ka dhaw, waxaan ka cabsay in meesha lagu dilo. Sidaan kusoo baxay, gaarigii aan ku kaxaystay oon ehelkii ugu aaday.
Eriyadaas wax oo kaamirooyin laga helaa ma jiraan? Kaamirooyin?
Haa, hal kaamira jirto hadda culeyskaa saaran kulley la heli doonaa umaleyn insha Allah.
Ya.
Hal kaamiro, kaamirada kale waa qarsanta, caagay kusoo jeediyaan, ayadana waa xiran tahay, laakiin mid dukaamada ku yaallo haddii pressure aan saaro kulley waa helina insha Allah. Maalmaana cadeymaha waxaan ka daba ordeynay, laakiin waa soo qiyaasay inay kaamira meesha ku dhegan tahay.
Intee ilaa u jirtaa meesha wax ka dhaceen?
Waxay isku jirtaa intaan isku jirno kale isku jirtaa, waa isku dhegan yihiin.
Meesha wax ka dhaceen?
Haa.
Iyo kaamirada?
Haa, laakiin dukaanka saan usii jeedaa.
Haye.
Kaamirada saan usii jeedaa, waddada le waa kulley waa soo saari kartaa, asoo meeshaas maraayo oo adeeginayo waxaas waa la heli karaa hadduusan korka uusan ka wareegin.
Meeshay ku dhigan tahay kaalmada ku xiranta maxaa la yidhaha?
Meesha dukaanka magaciisa waa Balasma, magacaas waxyaalahaas uu leeyahay kulley waa.
Baaristii markii aad samaysay oo gungaarka soo samaysay, calculationka maxaa kuu soo baxa adiga ka baara ahaan, hay'adda CID ka tirsan, baaris sameeyey, goobihii tegey, dad wareystay, eedeysanaha wareystay, maxaa kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxay in falkaas dilka marxuumadda u geystay eedeysanaha maxkamadda ka hor muuqdo.
Haye, waa fasaxanta.
Cali uu u taagan yahay maxkamadda soo ma aha ee aad ka heshay hay'adaha baarista sida saldhigyada booliiska intaad baaristaadii ku guda jirtay?
Maya, maya.
Ma jirin soo ma aha wax dhaawac ah oo horay u gaaray marxuumadda Luul, Allaha u naxariistee?
Maya, oo arkay ma jirto.
Wuxuu kuu sheegay xilligii baarista aa ku jirtay warqadda ku taariikheysan 14-ka bishii labaad ee Siid Cali aada uga qortay CID-da, wuxuu kuu sheegay inuu shiidaal ou keenay, soo ma aha?
Haa, aad iyo aad.
Shiidaalkaas asaga ah wuxuu si toosa u carabaabay in uu ahaa nafto, soo ma ah?
Sax.
Guriga markii aad tagtay waxaad la kulantay qol derbiyadiisa ay guban yihiin, sax waaye, soo ma aha?
Qol isaga dhan wada gubtaa.
Wuxuu kuu sheegay Jimcada faldembiyeedka uu dhacayo waa 26-ka bishii koowaad 2024-ta. Jimcihii ka horreeyey oo ay ku aadaneyd 19-ka bisha koowaad 2009 iyo 2024-ka in asaga iyo faamiligiisa ay aadeen guriga aabbaha, soo ma ah?
Asaa ii sheegay, haa.
Wuxuu ku sheegay meesha ayada ah reerku inay qabeen qur-aan akhris, faamiligoo dhan uu isugu imaanayay, soo ma ah?
Haa.
Ma jirin mas'alo xiriir la leh oo dhib ah ama gacanka geysi ama dhibaato kale oo adag oo aanan ka ahayn muran qoysoo kala dhex galay. Waxaad u aragtay in mas'aladan ayada ah ay curisay maseer sababtayne faldembiyeedka, soo ma ah?
Haa.
Markaad tagtay goobtii kama aadan helin goobta wax qofka maskaxdiisa lagu bedeli karo oo sababi karo in dab loola isticmaalo, soo ma ah?
Anaa inuu balwad isticmaala camal.
Yes.
Maya, maya.
Ma aadan arag xarig Silsilado qolka dhexdiisa yaalay oo qof culays loogu geysan kara ma aadan la kulmin, soo ma aha?
Maya, lama kulmin.
Waxaa lagu sheegay Luul, Allaha u naxariistee, in ay ahayd qof physically caafimaad qabta, soo ma aha, oo socon kartay, dhaqdhaqaaqi kartay?
Aad iyo aad.
Maalinta habeenka falka uu dhacayo, maalinnimadeedii wax buuq ah ama rabsho ah oo is-hortaag ah oo reerkaasi dhex yiilay oo sababi karay geeri ama dil ma jirin, soo ma aha?
Maalmo, maya, maalmo ka hor oo buuqoodii dad waa iisoo sheegeen ninka geerish ka mid ah, laakiin maalintaas, maalinta ka horreysay, habeenkaas maalinta ka horreysay waxaa la iisoo sheegay barnaamijka khuseeya ma jirto.
Maalinta Jimcaha inay faraxsanaayeen aad maqashay, soo maaha?
Haa, saa ii sheegay taas.
Ilmahana waa ka maqashay?
Maya, ilmaha barnaamijkiisa ma horreysay.
Dadka dariska ah wax ka yimid oo buuqooda ama isqabsigooda ama qaylo xaggooda ka timid ee loo adeegsaday in laga ashtakoodo ma jirin, soo ma aha?
Buuq dagaal waa jiray, markhaati ii sheegaya oo ma maqlaya mar ayagoo is haysto buuqaya, laakiin dadka deriska ah maya, barnaamijka ii soo gudbiya ma jirto.
Wuxuu kuu sheegay inuu xaaskiisa jeclaa, soo ma aha?
Haa.
Wuxuu kuu sheegay in uusan rabin ama ayan ka imaan dilitaan, soo ma aha?
Sax.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Baar, hal su'aal bisaan rabaa inaan ku weydiiyo aniga. Magacayga waa Abukaata Cali Jibriil, waxaan qaran u ahay Siid Cali. Ibraahim Ismaaciil Xasan Jareere
Haa.
waad ka qortay soomahan markhaatiga?
Haddii aan qoraa, haa.
Markhaatiga waxaa ku cad inuu qirayo gabadha oo bannaanka taagan oo gubinaysa inuu arkay, soo maaha?
Haa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, mudane Baara. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo oo ah goobta waa tagtay saa sheegtay, xilliga goobta aad tagtay gurigu waa furnaa, soo maaha?
May, may, may. Guri hay'adaha ku shaqalaa soo xiray, gurigu waa biray, ilmaha ciyaalka wixii dhaa laga saaray.
Hay'adaha soo xiray. Gudaha guriga saad aad sheegtay, waraysiga aad ku sheegtay, gabadha xilliga oo ay nooleed oo istaalka ay taalay, wax xiriir ayada ma dul tagta ayadoo nool?
Haa.
Okay, wax waraysiga ayada aad la yeelata ama aa hadal weydiisa ma jiraan?
Ma gabadha waa xilli waraysi maba ahayn xilligaas, waa xilli ay liitay xitaa.
Ma hadli karinba?
Haa.
Okay.
Laakiin dad
Waxaad sheegtay masayr inuu jiray, ama si su'aal kale ku weydiinaa, eedeysanaha waad aragtay inuu dhaawacayo, soo maha?
Haa.
Ma kuu waa ka hesha asaga waraysi ahaan maadaama la yeelatay, ma kuu sheegay in asagoo badbaadinayo dhibkaasi uu soo gaaray? Wuu kuu sheegay, soo maha?
Haa, waa ii sheegay.
Waa mahadsanta.
Garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, 26-kii bishii koowaad 2024 taariikhdu markay ahayd, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay faldembiyeed dil ah oo kas ah, kaasoo ka baxsan bini aadantinimada, loona fuliyey qaab ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay dareen taban ku yeelatay dhammaan bulshada dal iyo dibadba. Sababta oo ah wuxuu ahaa dembi ku cusub geyga Soomaaliyeed, kaasoo ahaa dil loo geystay islaan uu marxuumku, kaasoo uu marxuumku geystay, falkaasoo geystay eedaysane Macalin Sayid Cali Macalin Daawuud Inib Bilan Xirsi Cismaan, Ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkiinley. Falkaasoo ahaa, mudane guddoomiye, inay khilaaf uu dhex galay asaga iyo marxuumad Luul Cabdicasiis oo ahayd xaaskiisa. Kadib murankaas wuxuu ahaa muran caadiya oo isdhaaf afdhaaf ka dhashay qoyska ah, kaasoo ah motifkii ama sababtii keentay dilka uu geystay eedaysanuhu. Eedaysanuhu taariikhda aan kor ku xusay ee ah 26-kii Janawari 2024, habeennimadii markay ahayd 9-kii habeennimo ayuu yimi guriga iyadoo xaaladdu ay iska degan tahay, wax dhibaato ah aysan ka jirin. Isla markaana waxa ka bilowday ismaandhaaf la xiriira ee hadallo la isku celceliyey. Ismaandhaafkaas wuxuu isu beddelay in uu hadalkii ugu aargoosto inuu nafta seejiyo marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahay u naxariiste. 9-kii iyo barkii, 9-kii markuu yimi habeennimo, qadar 9-kii iyo barkii, 9-kii iyo 20 daqiiqo ah qiyaastii, ayuu ka baxay guriga murankaas isagoo xanaaqsan kana xanaaqsan hadallo la isdhaafsaday. Waxa uu tegey kaalin shidaal oo la yidhaahdo Al Aamin. Kaalintaas shidaalka ayuu wuxuu ka soo gatay shidaal ama baasiin hadba kii loo yaqaano. Waxa uu galay guriga isla markiiba muddo 10 daqiiqo wax ilaa 7 daqiiqo ku siman. Waxa uu galay marxuumadda oo qolka ku jirta. Waxa uu ku bilbilay korkeeda. Markuu ku daadiyey, ku bilbilay, ayuu wuxuu qabadsiiyey dab. Markuu dabkii qabadsiiyey ayuu ku soo xiray qolkii uu dabka ku qabadsiiyey. Waxay ahayd Luul, Allah u naxariisto, maamo korisa 8 ciyaalah ilaa 7 ciyaalah oo agoon ah oo uu guursaday oo ay uur u lahayd oo markaas xaamilo iyo walac isku jira ah, tabarna aan lahayn ayay ahayd maamadaasi. Kadib markuu intaas oo ficila uu geystay eedaysane Sayid Cali, wuxuu go'aansaday inuu ka fakado goobtii iyo gobolkaba. Waxa uu u baxsaday eedaysanuhu. Intaanan u gudbin baxsashadiisa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maxaa sababay dilka? Muxuu yahay motifka ka dambeeya ama sababta keentay inuu dhaco dil? Nuxurka iyo baarista iyo gebagabada hay-adaha booliska iyo xeer ilaalintu ay ogaatay ayaa ah inuu ahaa muran dhex maray oo keliya. Nin iyo xaaskiisa waxa dhex mari kara mar walba muran, muran dhex maray oo keliya ayuu ahaa. Baaritaankii ugu dambeeyey intaas ayaanu ku ogaanay. Waxaa ka horreeyey muranka ama baasiinka intuusan ku shubin, mudane guddoomiye, waxaa ka horreeyey fal gacanqaad ah. Muranku wuxuu dhalay fal gacanqaada, gacantaa la isula tegey. Kadib buu baxay, baasiinka soo gatay, sameeyey ficilka arxandarrada ah. Mudane guddoomiye, waxaa sababay horta waa intaas. Waxaan rabaa 24-kii bishii koowaad 2024, oo ah taariikh ka horreysay 2 beri dilka barxuumadda, ayaan rabaa maxkamadda sharafta leh furfurashadeeda inaan ugu daro hadal yar ama dhacdo yar oo dhacday. 24-kii Janawari waxaa dhacday in eedaysanuhu uu isku dayey inuu dilo marxuumadda. Waxa uu soo qaatay letter ama sigaar bahalka loo yaqaano ee sigaarka lagu cabo. Waxa uu soo qaatay carfiso, ayada oo qolalka qol ka mida ku jirtana ayuu wuxuu kaga buufiyey madaxa, dabna inuu qabasiiyo damcay, way ka baxsatay. Waxaan kor keeni doonaa maxkamadda markhaantiyaal arrintaas caddayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, dhacdadaasi markay dhacday eedaysanuhu wuxuu u baxsaday isla markii uu falka geystay, albaabkana kor kaga soo xiray. Dabcan xiritaankaasi wuxuu ahaa, si aan baaritaan ku ogaanay, handaraabka ma gelin, laakiin wuu ku soo qabtay ilaa ay si fiican u gubatay, ma sii dayn, cabaar buu ku hayay handaraabka, maadaama uu ahaa nin dhalinyaro ah oo xoog leh, iyaduna ay qof xaamilo ah walacsan, ma garanaysaa, iskana xanuunsanayd, sida aan kusoo gudbin doono caddeymaha ee aan soo gudbinayno. Waxa uu u baxsaday isla markiiba gaari ayuu ka qaatay geerish u dhow ugu jiray, wuxuuna aaday suuqa xoolaha guri ku yaal, halkaasoo uu ku dhoomaalaysanayay ilaa markii dambeeto uu ka baxay qaab qarsoodiya oo dhoomaalaysigana uu ku aaday gobolka Galguduud, halkaasoo ugu dambeyntii 5-tii bishii labaad 2024 wakhti badan iyo juhdi badan iyo kharash badan iyo ciid iyo dadaal badan oo ay geliyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Galmudug lagu soo qabtay, isla markaana lagu keenay magaalada Muqdisho oo ah meesha fal ka dhacay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha falkaas geystay xafiisku waxuu kusoo eedeeyey qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil kas ah, geysasho faldembiyeed kas ah ama ku talagal ah, intention. Falkaas uu geystay eedeysanahaasi waxaa ka dhashay natiijada ah dhimashada marxuumad Luul Cabdicasiis raxmatullaahi raxmatan waasica. Qodobka 39aad faqradiisa da oo u dhigan markii uu dil dhaco, dilku waa ka siman yahay, mudane guddoomiye, magaca guud, laakiin wuu kala duwan yahay. Qodobkani wuxuu waafaqsan yahay faqrada da ee qodobka 39aad ee ah sifaalaha dembiga culaysiya. Qodobkaasoo u dhigan qof kasta oo qof dila, habka u dilana ay tahay u dhaqanka si ka baxsan bini'aadantinimada ama ula dhaqmo qofka si arxan darro ah. Intaasuu qodobkaasi caddaynayaa, faqradaasi caddaynaysaa. Markaasaan waxaan kusoo eedaynay maadaama uu ficilkani ahaa ficil ku dhacay si ka baxsan bini'aadantinimada oo arxan darro ah, isla markaana uu dil yahay, sidaasay isku qaadanayaan labadaa qodob oo ah qodob dil ah iyo qodob dembiga cuslaynaya. Haddii aan dib ugu laabto arkaanta uu ku taagan yahay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inuu jiray ficil, ficilkaasi inuu jiray ku talagal, ku talagalkaasna inay ka dhalatay natiijo, ma inuu jiray ku talagal kadibna uu jiray ficil kadibna ay natiijo ka dhalatay. Ayaan rabnaa inaanu asbaabta ama sababta muujinaysa falkaasi inuu intaas kulansaday aan maxkamadda horteeda ka caddeeyo, mudane guddoomiye. Maanta adiga ogala. Eedaysanuhu gacanka hadalkii aan sheegay ayuu ka xanaaqay, murankii iyo gacanka hadalkii uu ka baxay guriga. Xanaaq wuxuu muujinayaa in la sameynayo ama la qaadayo tallaabooyin ka dhan ah cidda loo xanaaqay. Waxa uu soo gatay shidaal oo aan dabci ahaan aysan suurtagal ahayn in qof uu aan gaari ku shubanayn ama aan faynuus daaranayn inuu shidaal soo gato, aanba looga baahnaynba, daruuriyaadkan aan ka mid ahayn guriga marka laga reebo aaladaha kale ee loo isticmaalo. Inuu soo qaato dab oo ah aaladaha wax dila qaaliban ama khatarta ahba, inuu korkeeda intuu yimaado, inuu korkeeda yimaado isaga oo ku talagalaya oo shidaal ku shubo. Dabkii uu soo qaatay inuu ku daaro, markii hore waa soo qaatay baan, inuu ku daaro. Intaasi waxa ay ka tarjumayaan ficilkaasi inuu ahaa ficil la nadaamiyey, isku xirxiran oo uu ku talagalay. Caddaymo badan oo laga qoray waxa uu ku sheegay, waan soo bandhigi doonaa, wayna iskhilaafsan yihiin, laakiin mid ka mid a wuxuu ku sheegay inuu rabay inuu qol gubo, qolkuna waa qolka jiifka. Kadib markii ay tiri ifur, waa siduu sheegay oo uu yidhi qolkan cid kaleeto ma imanayso, waana gubayaa. Waxaanu soo xaqiiqsannay oo aanu soo bandhigi doonaa ayadana in eedaysanuhu uusan gubinba qolkii jiifka ee uu gubay qol kaleeto oo gabar ka mida gabdhaha ay degan tahay. Caddaymihiisa iyo marag muujintiisa iyo qolkii kaloo diyaarna waa keeni doonaa, mudane guddoomiye.
Sidaas daraaddeed wuxuu geystay eedaysanuhu fal ka baxsan bini aadamtinimada. Dilalkii ka dhici jiray oo aanu maalin walba maxkamadda horteeda aanu u iman jiray waa mid ka duwan, mudan guddoomiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Insaanku waa karaamaysan yahay, bal iska badaaba insaanka waxaan loo quuri karin in la dilo, in la garaaco, laakiin haddana insaan maadaama la yahay way dhacaysaa. Laakiin haddana waxa weeye karaamadii bini aadamka in lagu sii xadgudbaayo ayay ka tarjumaysaa in lagu dhaqmo ficil noocaas oo kaleeta. Wuu awooday inuu qoray soo qaato oo dilo, wuu awooday inuu toorey ku dhufto ama midi ku dhufto. Waa dil, waa isku natiijo, waa isku dembi, laakiin dhinaca dhadhanka ama dhinaca bini aadamtinimada waxay kala yihiin laba arrimo aada u kala fog. Aayadda 70aad ee Suurat Lisra ayaa aayaddaas ka hadlaysa: "Walaqad karamnaa bani aadam." Ilaahay inuu insaan karaameeyey, karaamadiisina loo daayo. Mudana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, sidoo kale waxaan rabaa furfurashada waa u geli doonaa soo bandhigista caddeymaha. Qodobka koowaad baan weli ku jira inaan soo qaato, iyadana aan isxasuusino aayadda ku jirta aayadda 33aad ee Suurat Lisra. Qaala Allahu tacaala, uu leeyahay Ilaahay: "Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura." Waan caddayn doonaa, waana soo bandhigi doonaa caddaymaha eedaysanuhu wuxuu dilay marxuumad Luul Cabdicasiis. Ehelkii marxuumad Luul Cabdicasiis oo aabbaheed kow ka yahay oo maxkamadda hor joogana waxay diyaar u yihiin in loo qisaaso. Aayaddani markaa waxay muujinaysaa haddii uusan asagu cafin haddii
Taas adiga kuuma taalo, cidda ka codsan adi miya? Fariiso, fariiso awkaad.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, arrintaasna waxaan rabaa inaan maxkamadda aan la wadaago. Sidoo kale aayadda qur-aanka ay ka hadlaysaa "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla", oo Suurat Lbaqara aayadda 178 iyo Suurat Lbaqara aayadda 179 ee iyaduna ka hadlaysa "Katabna calayhim fiiha ana alnafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanf" ila aakhir alaaya. Mudane guddoomiye, intaas waxaan kaga baxayaa aayadaha qur-aanka ah. Sidoo kale xadiis waxaan rabaa inaan ku daro hordhaca falka dilka ahi markii uu caddaado ay tahay in la qaato. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qutila lahu qatiil fa huwa bikhayri nadarayn." Qofkii qof dila wuxuu leeyahay laba ikhyaar baa ay ciddii baa u sugnaaday, kuwaasoo kale ah in la cafiyo, ima an yu'adiya wa ima an yuqaada, iyo in laga aargo, yani la qisaaso. Yuqaada ay qisaas, in la qisaaso. Sidoo kale xadiis waxaa jira: "Alcamdu qawad ilaa an yacfuu waliya almaqtuul." Yacni haddii kas uu jiro, kas dil ah hadduu jiro, kaskaas waxa weeye waa la qisaasayaa ilaa ay weliyudamku ay cafiyaan. Intaa waxaan rabaa in aayadaha qur-aanka xadiis uga baxo. Waxaan rabaa inaan galo, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh. Sidoo kale waxa weedaysanu ku xadgudbay oo aan rabo inaan u gudbo qodobka 440 faqrada labaad ee faqrada koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa intaa inaan uga baxo qodobka 434 furfurashadiisa. 441 waxa uu dhaawac ka soo gaaray falkaas dhibanaha lagu magacaabo Cimaad Cabdirasaaq Maxamed, oo ahaa wiil ay dhashay marxuumaddu oo agoon ahaa, maantana raja iyo agoon ah, wiilkaasoo uu lugta ka soo gaaray dhaawac. Maadaama uu marka ilmo yar yahay, maadaama waxa lagu sameeyey uu dab yahay, waxaan la akhrinay qodobka 39 faqrada da isagana oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Waxaana soo gudbin doonaa maxkamadda sharaftan la wadaagi doonaa warqadda rifeertada ee cunuga yarkaas dhibku gaaray. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan uga gudbo intaanan markhaantiyaasha aanan maxkamadda horkeenin inaan soo gudbiyo dhammaan dukumentiyada la xiriira falkan.
Ee waxtarka u leh kiiskan ee lagu caddaynayo eedeysanuhu in fal dhacay, falkaasina uu geystay eedeysanuhu, in fal dhacay, falkaana ay ka dhalatay natiijada dilka ah iyo dhaawaca, eedeysanuhuna uu yahay cidda gashay sidii laysugu xiri lahaa. Waxaan soo gudbin doonaa warqadda ayaantii ugu horreysay, markii ugu horreysay ee ah warqaddii dhaawaca dabka ee marxuumadda tiisan dhiman daqiiqada ka hor la sameeyey. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa, mudane guddoomiye, waa kor marayaa marka hore warqadda dhimashada, sawirka marxuumka, marxuumadda, sawirka goobta falku ka dhacay iyo guriga, caddaynta eedeysanaha ee ku taariikhaysan 15-kii bishii labaad 2024, caddaynta eedeysanaha ee ku taariikhaysan 14-kii bishii labaad 2024, qiraal uu maxkamadda horteeda ka sameeyey 15-kii bishii bishii labaad 2024, warqadda caafimaadka inay xanuunsanayd ay la daalaadhacaysay uurka markeedii horeeto, oo bimacnaa waxaan ka wadaa walacay ahayd markaa bilo ka hor. Caddaymaha markhaantiyaasha shanta ah ayagana waa soo gudbin doonaa. Warqadda dhaawac muujinta ee dhaawaca dhibanaha wiilka ah iyo caddaynta uu qoray aan ku qoray aabbaha falkan geystay oo galay ama sheegi doona maxkamadda haddii ay waraysato, inkastoo hadda joogo, dhacdooyin dhex maray. Mudane guddoomiye, warqaddani waa warqad markii dabku markii ugu horreysay marxuumadda uu qoray ay qoreen booliiska Soomaaliyeed, maadaama aysan dhiman markaas wakhtigaas. Waxaan kaloo maxkamadda la wadaagayaa warqadda ku taariikhaysan 3-dii bishii labaad 2024 oo ah shahaadada dhimashada marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed oo u geeriyootay dabkii lagu qabtay. Waa asalka warqadda u ah dacwadda dhimashada marxuumadda oo ah bal marka ugu horreysa horta yaa dhintay, qof ma dhintay. Mudane guddoomiye, warqaddani waa warqad caddayna Isbitaal Madiina ka soo baxday. Waxaan maxkamadda sharafta leh aan usoo gudbinaynaa aan la wadaagaynaa sawirka meydka marxuumad Luula Cabdicasiis raxmatullah oo aan rabo iyadana inaan usoo gudbiyo. Gudoomiye Ota. Waxaan maxkamadda sharafta leh aan la wadaagaynaa sawirka goobta gubatay ama qolka gubtay ee ah qolka ay seexan jirtay gabadha ugu weyn ciyaalka ay dhashay marxuumad Luulo, oo aan ahayn qolka jiifka ee ah qol ay joogtay iyadu markaas, qolkaasna marxuumadda lagu gubay. Sidoo kale maxkamadda sharafta leh waxaan la wadaagaynaa iyadana shan markhaanti isku daraysa, shan markhaanti oo aan ku qorray caddayn, oo iyagana caddayntooda iyadoo qoraal ay ku jirto gungaarka oo aan maxkamaddana la soo wadaagi doono, usoo gudbin doono, iyadoo gacan qora suulkana laga saaray, markhaantiyaashana aan horkeeni doono maxkamadda horteeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa shan dukument.
Mudane guddoomiye, waxaan soo gudbinayaa saddex dukumenti oo isla socda oo ku kala taariikhaysan 14-kii bishii labaad 2024 iyo isla 14-kii bishii laba iyo 15-kii bishii labaad 2024 iyo mid kaloo isla ku taariikhaysan 15-kii bishii labaad 2024. Laba isku taariikh sharxaya. Midka koowaad ee ku taariikhaysan 14-kii bishii labaad 2024, eedeysanaha ayaa laga qoray caddayntaas. Nuxurkeeduna wuxuu leeyahay: waxa uu sheegayaa inuu shidaalka u soo gaday in marxuumaddu ay derbiga ku shubi jirtay, shidaal ku daadaadin jirtay. Yani waa sheeko cajiib ah, mudane guddoomiye. Isla markaana wuxuu sheegay caddayntan uu ku sheegay in shidaalkii marxuumadda uu soo gaday si ay derbiga ugu daadaadiso, yani waa sheeko faniya, in uu qorecuud intuu soo qaatay uu qolkay isla joogeen ku shiday, kadibna uu la farakaciyaaray, kadibna qorecuudkii dabkii gaaray, kadibna ay gubatay, isla markaana ay shidaal gacanta ku haystay iyadu. Intaasuu isku daraya. Waxaan rabaa maxkamadda iyadaa ka dhegi doonto, akhrisan doonta qoraalka inaan soo gudbiyo. 15-kii bishii labaad 2024, caddaynta boolisku uu ka qoray iyadana sidoo kale qaybta baaris dambiyada ee CID, waxaa ku xusan, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, in eedaysanuhu in ay murmeen haa sidoo kaleeto wuxuu sheegayaa inay intay murmeen isqabteen, caddayntanna uu qorshihiisu ahaa inuu sariirta gubo, qolkii jiifka ahaa uu gubo, kadibna qolkii jiifka ahaa markuu gubay intay soo baxday ee iyadu qolkii gashay ayuu caddayntan ku sheegay. 15-kii bishii labaad 2024 oo ahayd maalinkii la hor keenay maxkamadda eedaysanaha, ayuu garsooraha hortiisa wuxuu ka sheegay inuu shidaalka isagu soo gaday, inay isqabteen, inuu rabo inuu alaabta gubo jiifka ah, weliba jiifka, kadibna inuu jiifkii gubay. Mudan guddoomiye, jiifkii waa sidiisii, gurigii buu yaallaa, waxaanu soo bandhigi doonaa. Sidaasna ay ku dhimatay, sidaasna uu ku cararay, dad ehelkiisaana ay fakiyeen. Waa sida uu ku qoray caddaynta ama qiraal waafaqsan 68 149 xeerka habciqaab Soomaaliyeed ayuu ku sheegaya, mudane guddoomiye. Asagana maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay in gaarsiiyo uu yimaado oo uu qaato. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan la wadaagayaa maxkamadda aan u soo gudbinayaa documenti muujinaya Luul inay iska ahayd qof iska xanuunsan oo ay tagtay cusbitaallo badan, taariikhaha 14-kii bishii koowaad 2014 xataa ay tagtay. Sababtay u tegaysana ay iska ahayd arrimo la xiriira uurkeeda iyo xanuumadaas. Cusbitaalka waxay tagtay Alisxaan. Waxa lagu sheegay oo aan rabo inaan halkan iyadana ku caddeeyo inay lahayd uur, sida ku xusan kombiyuutarka, dhakhaatiirtuna way akhrin doonaan insha Allah haddii la yidhahdo maxkamaddu haddii khabiir u baahato. Inay lahayd uur muddo 2 bilood ah inay lahayd sida naloo sheegay. Waxaan rabaa dukumentigaas aase inay ahayd qof aan tabar lahayn, wax iska qaban karin, albaab furi karin, tabar daran, xaamila inay ahayd ayaan maxkamadda uga faa'iidaysanayna asagana dee maxkamaddu naga aqbasho. Maxkamadda waxaan rabaa inaan la wadaago documenti qaybtiisa hoose ay ku qoran tahay afka Ingiriisiga, qaybta sarena ay ku qoran tahay afka Turkiga. Isla markaana sheegaya marxuumadda isbitaalka xilliga la geeyey, Sababtay u dhimatay inay khatar ahayd, jirkeedu inuu kala daadanayay, in mataqaanaa si foolxun loo gubay, inay xaalad khatara ku jirto oo u baahan la tacaalid ka baxsan yacni midda lagula tacaalo bukaanjiifka isbitaalka yaalla Erdogan. Warqadda warbixin weeye, qaybta hoose kaga qoranta. Maxkamadda waxaan rabaa inaan la wadaago, ahayd inaan laga bilaabay ahayd, laakiin gungaarka ama conclusionka maxkamadda sharaftale waxaan rabaa inaan la wadaago gungaarka isagana faahfaahsan koobiya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago maxkamadda sharafta leh warqad ku taariikhaysan iyadana 14-kii bishii labaad 2024. Dokumentigaasi wuxuu ka soo baxay qeybta baarista dambiyada ee CID. Waxa ay daaran tahay ama ay khusaysaana waxa weeye waa caddayn dhibane Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi oo ah aabbaha marxuumadda laga qoray. Waxa uu caddayntiisa ku sheegay inuu jiray khilaaf dhexdooda ah dhowr jeeroo hore. Asagu siduu sheegaayo waxa uu la xiriiray arrimo shaqo oo uu yidhi shaqada ka joogso. Arrintaas intaan la isla gaarinba falkaana dhacay. Waxaan rabaa iyadana caddaynta inaan maxkamadda la wadaago. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan la wadaago si xilliga la soo qabtay eedaysanaha oo ahayd 5-tii bishii February 2024 iyo xilligaan horgeynta usoo sameynay, si aan u caddayno inuusan ku jirin gacanta booliiska ee uu ku jiray gacanta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isla markaana laga baarayay arrimo la xiriira arrimaha ay ku shuqul leedahay, isla markaana ay soo wareejisay 14-kii bishii labaad 2024 oo ah isla maalinkii la soo wareejiyey, ayaan rabaa iyadana maxkamadda la wadaago hay'adda nabad sugidda ka soo baxay. Intaas markaan ka imaado, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, hal arrin oo muhiim ah ayaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago oo ah markii laga yimaado marxuumad Luulo iyo qodobka 434, inaan usoo gudbo qodobka 441 oo asal ay u tahay in la helo bal marka hore in falkaasi dhacay, kuna dhacay dhibane Cimaar Cabdirasaaq Maxamed oo ah dhaawac rifeertada ku taariikhaysan 20-kii bishii labaad 2024. Iyadana waxaa rabaa inaan maxkamadda la wadaago.
Qodobkay ku caddaynaya xeer.
Qodobka 441, 440, cafwan, 440 faqrada koowaad ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed lala akhriyey 39 faqradiisa da ee xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan waafajiyo warqadaas. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, taa hadda intaa uga soo baxo dooda furfurashada faqrada koowaad ee qodobka 114 faqradiisa koowaad, dooda furfurashada iyo soo bandhigista dukumentiga, waxaan rabaa inaan u gudbo inaan faahfaahin yar ka bixiyo caddaymaha markhaantiyaashu waxay ka marakici doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Si guud maxkamadda waxaan la wadaagi doonaa markhaantiyaal nool nool oo gaaraya 8 qof. Sideeddaas markhaanti saddex ka mid ah waxaan rabnaa inay maxkamaddu naga aqbasho dukumenti aanu soo gudbinay. Dukumentigaas saddexdaas markhaanti oo ah gabadha ugu weyn marxuumadda ay dhashay oo goobjoog ahayd, ilmaha yar ee dhibanaha ah ee ka marakacaya sida uu wax u gaareen asaga, iyo wiilka gabadha ugu weyn ku xigay isaguna ka marakacaya ama arkayay falku markuu dhacaya. Arrintaa waxaan rabaa inaan arrin yar u daliishado Aniga oo xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed ku laabanaya, si maraggaas aan hordhac uga sii dhigto, maxkamaddu inay naga aqbasho. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, qodobka 180 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed ayaa wuxuu jidaynayaa cidda ay tahay inay marag furto maxkamadda horteeda, inay ka markhaanti kacdo. Waxaa jirta doodo badan oo ah maadaama hadduusan qaangaar ahayn inuusan marakici karin qofka, laakiin waxaan rabaa qodobkan maxkamaddu iyadaa fasiri doonta, ayadaana noogu aqoon badan, laakiin waxaan rabaa inaan maxkamadda aan u soo bandhigo. Wuxuu leeyahay dhammaan dadka, faqrada koowaad ee qodobka 180 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, dhammaan dadku waa marag furi karaan haddii aanay maxkamaddu u tixgelin in qofka loogu diido fahamka su'aalaha isaga oo la weydiiyey ama bixinta asbaabta ay ku salaysan yihiin su'aalaha oo ay ugu wacan tahay yaraan ama weynaan ama xanuun xagga maskaxda ama jirka ah. Markhaanti furkuna waa waajib. Macnaha aan ula jeedo halkaa waxa weeye, ilmaha yarkaay hadduu faham leeyahay kana jawaabi karo dhacdada iyo dooda meeshaa taagan, markaas maxkamadduna ay u aragto qiimayntaas in maxkamaddu ay ayadu awood u leedahay inay waraysato oo dhegaysato si ay u ogaato gungaarka xaqiiqada iyo in loo gaaro cadaaladda. Mudan guddoomiye, warqaddaas waa soo diray, waa soo gudbinay, haddayaan soo gudbinay, maxkamaddana waxaan rajaynayaa inay la taalo. Haddaba intaanan u gudbin markhaantiyaasha kale, waxaan codsanayaa inaan anigu intaa uga baxo doodda furfurashada, soo bandhigista caddaymaha ee dokumentiga ah, isla markaana loo gudbo caddaymaha nool nool, kana bilowno haddii aan wax su'aalah aysan maxkamaddu iyo dood kale jirin, aan u gudubno inaanu marka ugu horreysan la waraysto baaraha kiiska si aan maxkamadda horteeda uga markhaanti kaco, maxkamadduna u waraysato iyo dhinacyaduba maxkamadda.
Warqadan markhaatiyaal saddex qofaa ku qoran, ujeedka aad ka leedahay maxay tahay warqadan?
Maxkamaddu waa maasan tahay, mudan gudoomiye. Maxkamadda sharafta leh, warqadda ujeedkan aanu ka leenahay waxa weeye, maadaama aysan eedda ku jirin maragyadan yaryarka ee ciyaalka ay marxumaddu dhashay ah, waxa weeye waa codsi ku wajahan maxkamadda gobolka Banaadir oo ah inay dhegaysato. Habkay u dhegaysanayso maxkamaddu iyadaa go'aan ka gaaraysa, laakiin maxkamaddu inay tixgeliso dadkaani waxay hayaan xog muhiima oo la xiriirta dhacdada markii ay dhacaysay. Marka waa dad da'yar, laakiin waa dad fahmaya sida wax u dhaceen. Caqliyanna inta badan dadka yaryari waxay uga dhow yihiin mararka qaarkood dadka kaleeto inay xaqiiqada ka sheegaan wax meesha ka dhacay, yacni ma mala awaali karaan wax ka baxsan xaqiiqada. Waxay noo sheegeen xaqaa'iq ku saabsan in eedaysanuhu uu ku shubay baasiin marxuumadda dusheeda ku shubay. Waxay noo sheegeen in laba habeen ka hor uu damcay inuu madaxa ka gubo timaha, inuu intuu carfisa kaga shubo uu baasiin qabadsiiyo. Waxay noo sheegeen dhacdooyin badan oo arrintaa la xiriirta. Caddaymaha ka soo qorray, caddaymahana waa soo gudbin doonaa ama iyagaa horto ka markhaanti ka kuno. Marka ujeedku waxa weeye maxkamaddu inay noo tixgeliso maadaama ay yaryar yihiin. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in loo gudbo dhegaysiga baaraha si uu maxkamadda horteeda uga caddeeyo baaristii iyo natiijadiisa gungaarka, su'aalana loo weydiiyo.
Axmed, meeqa sano jirtaa?
34.
Xaggee degantaa?
Ya?
Xaggee degantaa?
Degmada Dhargeynley.
Maxaad maxkamadda u timid?
Maxkamadda waxaa u imiday dhacdo xoogaa meel deriskayga ka dhacday inaan xoogaa wixii aan ka oga aan ka sheego.
Dhacdadaas waxaad aragtay miya mise waxaad maqashay?
Dhacdaas anigu ma arkin, laakiin ninka mas-uulka ah oo garaashka mas-uulka ayaan ahay. Abaare 3 saac.
Maya, waxaad maqasha maa ka marag fure mase waxaad aragtay?
Waxaan maqlay.
Hay, Axmed Xasan Cali, sida uu qabo qodobka 182 waa lagu dhaarinaa.
Ujeedka lagu dhaarinayana waxa waaye inaad wixii aad maqashay oo dhacdada aad sheegayso inaad deriskaaga ay ka dhacday inaad run ka sheegto, xaqiiqada aad sheegto. Ujeedka lagu dhaarinayana waa in cadaalad la gaaro. Keyskan maxkamadda hor yaalla, maxkamadda waxay ku gaarayso, go'aan ku gaaraysa waa caddaymaha la soo bandhigo iyo doodaha dhinacyadu ay keenaan. Sidaa darteeda waxaa maxkamaddu ku faraysaa inaa Ilaahay ka cabsato. Aakhira adiga kaligaa aad tegaayo, cid kula tegaysa ma jirto, cid gaarood u hiilinaysa ma jirto, cid gaaroo lid ku tahana ma jirto. Marka laakiin waxaad og tahay oo aad maqashay inaad ka warbixisa ayaa lagaa rabaa. Waxaas aad ka warbixisana waxaa lagu dhisi doonaa go'aanka maxkamaddu soo saarayso. Sidaa darteeda wax khaldan haddaad sheegto, go'aanka maxkamadda laga filaa wuxuu noqonaa go'aan khaldan, sababtoo ah waxa lagu dhisa waxay noqonayaan wax khaldan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay ka cabsato, waxa aad sheegayso wax runa ay noqdaan, faahfaahintana aad bixiso. Waa lagu dhaarinaa, waxaad iga daba dhahaysaa siiqada dhaarta. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aanan sheegin.
Run maahane.
Run maahane.
Haye, waxaa su'aalo ku weydiin doonaa dhinacyada xeerlaalyaha, dacwad oogaha xafiiska xeerlaalyaha matalaya, iyo sidoo kale waxaa su'aalaha gudban ku weydiin doona qareennada. Maxkamaddu xilli kasta iyo waqti kastay su'aalo ku weydiin kartaa. Marka xeerlaalyaha fursad siina xeerlaal.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh. Walaal, ninka lagu magacaabo Axmed Xasan Cali, adiga xaggee degan tahay?
Degmada Dharkenley.
Degmada Dharkiinley xaggee ka degan tahay?
Waaxda koowaad.
Meesha la sheegay inay dhacdadu ka dhacday miyaa degan tahay mise waxbaa hanti baa kugu taal?
Waaxda koowaad ee dhacdadu ka dhacday meeshaan deganahay, garaashaa meesha ku leeyahay.
Geerashkaaga meeshaan u socda waa halkaa. Geerashkaaga iyo meesha dhacdadu ka dhacday imise isu jiraan?
Waxay isu jiraan, aniga waxaa iga xigto saddex, booska afaraad oo kasoo horjeedaa. Barujeed waay, anna galbeed ujeed ana. Aniga shanaadkan ku jiraa. Laami haddii laga soo tirshay, asiga wuxuu imaanaa guriga saddexaad u imaanaa.
Okay, eedaysane Sayid Cali aqoon hore ma u lahayd adigu?
Aqoon oo gooni uma lahaynin. Meesha muddo adiga waxaan isnaqaynay 2 bilood, 3 bilood aan dheh.
Labada bilood wax macaamil ahoo idin dhex maray miyaa jiray?
Maya, waxa goonina nama dhex marin. Anugu farsameeqaana nahay, maraan baawarka us dhowr laba maraan baawarka u sameeyey, garashana waa soo dhiga jiray, mar mar marna gurigiisa soo dhiga jiray.
Habeenka dhacdadu dhacday xaggee buu walaa gaariga Sayid Cali?
Habeenka dhacdadu dhacday Sayid Cali 21-kii bishii koowaad maalintay aheeday ayaan waxaan u sameeyey gaariga kambiha uga sameeyey. Habeenkii oo talaadadii, arbacadiina waa hoydiyey talaadi, khamiisna ma soo hoyanin. Habeenka jimca imaanaysa oo jimca soo gelaysa ayuu wuxuu yimid maqribka marka laga baxay. Siduu u baxana ma soo naqanin. Waxa uu soo xigtay marka oo gaariga ma keenayay oo la baxay.
Yaa kuu sheegay adiga marka ugu horreysay oo kusoo wacay?
Aniga 3 saac iyo 20, 3 saac iyo 25 ama 3 saac bar ayaa waxaan ka tegey garaashka. Cashaan doontay, cashada anoo ku maqanin taleefada meelaha iska dhigay. Guriga aan deganahay iyo isuma dheer meesha, laba loota loota xaggaysan deganahay. Qolkaan uga soo tegey, qolka markaan uga soo tegana waa laygu soo daalay. Ay 4 saac iyo 20 meelahaasay aheeday. Markii aan taleefonka dadki meesha soo dhiganaya mootooyinka markaan waxaa ay soo waceenaan taleefon ka qabtay, waxay ugu dhaheen ninka la yidhaha Sayid Cali ayaa gurigii iyo gabadhii oo qaba gubay, waana baxsay, gaariga waa la baxsay.
Okay, yaa ku soo wacay adiga? Maxkamadda u sheeg qof ku soo wacay.
Wiilasha oo mootooyinka garaashka dhigtay soo wacay.
Wiilasha aqoon ma u leedahay?
Wiilasha aqoon u leeyahay, waa u sheegay wiilashana, waa u sheegay ninka oo qoraagahna waa u sheegay.
Okay, Cali.
Soo wacay iyo wiil oo saxaaba meesha markaas oo joogin oo iyagana oo saxaaba meesha ku baashaalay.
Axmedow, geerashka adigaa iska lahaa saa sheegtay, dad baana mas'uulkaaga ahaa, gaariga eedaysanahana ku jiray. Habka uu gaariga ula baxay maxkamadda u sharax inta ay kuu sheegeen dadkii mas'uulkaaga ahaa geerashka.
Sayid Cali horta nin oo walaal wuxuu ahay meesha wax dhiga jiray, saacadduu rabana wax waa la bixi jiray, qofu kama shakisnaynin. Labada wiilo oo meesha markaas joogto aniga ugu sumayso markaasna gaari caasoo meesha ku yar isaga dhex jireen. Sayid Cali asoo nin iska degan oo yimid, gaariga waa soo gelay, gaarigiisa uu la baxay. Nin oo wax dareensan ama wax ku soo dheelina iskama dhigin.
Saasuu kula baxay.
Yaa kuu sheegay adiga intaas?
Inuu la baxayay waa arkaynay wiilasha, laakiin nin oo macnaha wax soo kusoo sameey, wax kusoo dheelan nalama ahayn. Laakiin markaan dhacdadu ay dhacday oo buuqa soo batay oo asigana uu mar hore tego, aduu 5 daqiiqa uu maqan yahay, ay bannaanka soo istaageen, waxay arkeen in gurigaanu gubanayo, maxaa ahaayey, meeshana iyuu dhacdo ay meesha ka dhacdo, ninka oo macnaha gaariga qaatana oo waxaa soo sameeyey, saasay.
Okay, nimankaas aad sheegtay waxay arkeen Sayid Cali oo gaarigiisa kaxaysanaya. Sayid Cali markay arkayeen wax dhiba inuu ka muuqdo ma kuu sheegeen?
Ya.
Sayid Cali laftarkiisa, eedaysanaha laftarkiisa, ma kuu sheegeen geerashka nimankii joogay inuu isaga laftarkiisu uu gubniin qabo ama uu dhib qabo? Ma kuu sheegeen arrintaa? Hadday kuu sheegeen, Maxkamadda u sheeg.
Maya, ma arkin. Ayaga ma arkin inuu gubniin qaba iyo ma arkin. Adiga 100 tilaabo camal isu jireen, gaariga albaabka u dhawaay, albaabka agtiisa un gaariga kala baxay, iyaguna waxay joogeen adi 100 wax yar isu jireen.
Okay, Sayid Cali soo laabtay?
Sooma laaban.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, gaariga Sayid Cali ama eedaysane Sayid Cali goormuu keenay geerashka?
Maqribka haddii laga soo baxo keenay.
Maqribka haddii laga soo baxay.
Ah.
Maxaa kaloo lagu sheegay xaafadda markii aa maqashay hearsay? Yacni nimankaas markay kusoo waceen, geerashkii baa tagtay, dadkii baa u tagtay, xaafaddii baa dhex tagtay, maxaa ku tiri kuteenta ama hadalkii meesha laga ka jiray ee ka socday muxuu ahaa? Maxkamadda u sheeg.
Wallaahi wax hadda aniga gooni oo meeshaasaan ka maqlay ma jirin. Hal wiilasha oo mootooyinka soo dhigaan kuwa ka mida ayaa waxay igu dhaheen bensiinka asagoo wato ayaa maxaa ahay aw waxaan iskula warinay gurigiisa iridiisa, mootadan soo xereystay, mooto markaan soo xereystay, bensalka maalmihii la isku haystay aheeday, bensalaan fiiqanayay. Bensalka markaan fiiqanayana maxaa u ahaayey, waa fiiqday bensalkii. Albaabka markaan kasii baxaayey oo albaabka kasii baxaayey iyo Sayid Cali soo gelaya iska hor yimideen, saasayna ku dhaafeen. Guriga ragga soo dambiyey ouna ka mid ahay ninkaas.
Okay, muxuu watay, muxuu sheegay?
Hal macaawisina wato ishig.
Hal caag.
Macaawis.
Iyo macaawis.
Markuu soo gelaayo oo garaash soo gelaayo macaawisa wataa layidhi.
Markuu soo galayay garashkana macaawis watay.
oo boorka la Baxaayay.
Okay, ma weydiisay waktiga u dhexeeyey marka uu arkay ninkaasi markuu caaga watay iyo marka geerashka la arkayay inuu ka baxay oo gaariga kala baxay, waqtiga u dhexeeyey ma qiyaasi kartaa ama ma weydiisay?
Adi waxay waaye 4 saac ilaa 3 saac bar intuu udhexaysa waaye, adiga inta oo adiga oo 4 saacna aan la gaarin ay ahayd.
Waxaan ka wadaa, saaxiib, waxaan ka wadaa marka la arkayey inuu isagoo caaga shidaalka ahaa wata uu galo iyo marka ay geerashka uu gaari kala baxayey.
Xoogaa udhexaysa.
Ma laguu sheegay inta udhexaysa? Ma laguu sheegay wax dhaba oo xaqiiqa baa rabaa in la sheego?
20 daqiiqa udhexaysa meelahaas.
20 daqiiqa camal u dhexaysa.
Haa, meelahaas.
Miyaa kuu sheegay 20 daqiiqa u dhexaysa?
Waa yarka ii sheegay, yarka qoraygana way isla kulmeen, way is arkeen, waraysina waa kasoo qaadayay, asaa la weydiinaya intii looga sheegay.
waa qiyaas. Bas waaye, maxkamadda waa mahadsantahay.
Sida uu tilmaamayo qodobka 182 xeerka habka ciqaabta, qodob faqradiisa afraad, cid kasta oo la wareysanayo, maadaama qodobka uu ka hadlayo ciddii markhaati loo wareysanayo in la dhaariyo, faqradaas waxay ka cafinaysaa carruurta yaryar ee aan gaarin 15 sano inaan la dhaarinaynin oo maxkamaddu dhaarinaynin, hase yeeshee maxkamaddu ku waaninayso in ay runta sheegaan, maadaama marka carruurtu ay joogeen goobtii wax ka dhaceen, si xogtii iyo macluumaadkii loo helo maxkamaddu waa wareysanaysaa. Hadalladooda waxay u qiimey doontaa hadba siday u hadlaan, haddii ay waxa ay sheegayaan, iyadoo oo laga tilmaamo qaadanayo qodobka 180 oo ka hadlaya cidda la wareysanayo amba cidda marag furi karta, oo sheegaya carruurtu markay yaryar yihiin ama dadku ay da'doodu ay weyn tahay amba xanuun oo jiro, wixii ka soo hara in loo qaadan karo markhaati kana marag furi karaan dhacdada dhacda. Marka maadaama ay yihiin dadkii xogta ka warqaba oo dhacdada la joogay, maxkamadda ayaa wareysanaysa, lama dhaarinayo, waxaana qiimeyn doontaa maxkamaddu siday u hadlaan. Marka waxaan waraysiga ku bilaabaa Farxiyo Cabdirasaaq. Farxiyo, meesha aad joogto Xaggee waa meesha hadda aad taagantaha, ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa waa? Intee waa?
Maxkamadda.
Maxkamadee waa? Magac ma leedaa?
Aniga?
Maya, maxkamaddan maxkamadee la yidhahda? Maxkamadee waa? Maxkamadda racfaanka miya? Maxkamadda gobolka miya? Maxkamadda sare miya? Maxaa waa? Maxkamadee waa?
Maxkamadda gobolka.
Maxkamadda gobolka waa gobolkee?
Gobolka Banaadir.
Okay. Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Fasalkee dhigataa?
Saddexaad.
Fasalka saddexaadaa? Saddexaad?
Haa.
Markii wax dhacayo Farxiyo ma joogto adiga?
Waa joogay.
Guriga ma joogto?
Haa.
Gabadha idaacadda wareysanaya adiga miya?
Haa.
Okay. Farxiyo, waxaan maxkamaddu rabtaa inay su'aalo ku weydiiso. Su'aalahaas waxay ku saabsan yihiin dhacdadii dhacday, in aad maxkamadda uga warbixiso. Wixii aad og tahay inaad sheegtaan lagaa rabaa, beenna aadan sheegin. Ma fahamta?
Haa.
Marka inaadan been sheeginaa la rabaa, Ilaahay ka cabsato, wixii aad og tahay adiga aad noo sheegto.
Haye.
Ma xasuusataa taariikhda wax dhaceen?
May.
Habeenkaas ma xasuusataa habeenka wuxuu ahaa?
Haa.
Muxuu ahaa habeenkee ahaa?
Habeen Sabti soo galayso.
Habeen Sabti soo gelayso. Ha, saacadda ma xasuusataa?
Hmm.
Ma qiyaasi kartaa saacadda ay ahayd habeenkaas? Meeqa saac?
4 saac iyo 15.
4 saac 15 daqiiqo. Adiga gurigu meeqa qoluu ka kooban yahay?
Shan.
Gurigu waa shan qol. Qolka gubtay iyo qolka adiga joogtay meeqa qolaa udhexaysa?
Qol ma udhexeyso, laakiin jiko udhexeyso.
Maxaa udhexayso?
Jiko.
Jika udhexaysa. Marka laba qol oo jika udhexayso ayaad kala joogteen, ama qolka gubtay iyo qolkaa kala yihiin?
Haa.
Okay. Qolka gubtay maxaa yilay? Alaabta til maxay ahayd?
Qolka anaa degnaayay, armaajo iyo waxay ii taal sariir.
Armaajo sariiraa ku taale. Maxaa kaloo ku yaala?
Iyo kursi iyo dharkey iyo waxaa yaal buugaag aa wax ka akhristo, iskuulka la dhiganaayay.
Ha, bugaagtii iskuulkiiyaa ku yaalay miya?
Haa.
Ha, okay. Qolku inuu gubanayo see ku ogaata adiga?
Ya?
Qolku inuu gubanayo see ku ogaata?
Ana qol oo gubta ma arkin, laakiin waxaa arkay hooyo balan kuulaceyso bis.
Hooyo banaanka kuulcaysa aragta?
Haa.
Haye, yaa la jooga markaas?
Anaga qolkan wiilasha iskaga jirnay.
Maya, yaa la jooga hooyo holcay markaa arkaysay? Adiga maa ugu soo horreysay mase waa lagaa soo horreeyey?
Oo yaa arkaa?
Macnaha hooyo markay gubanaysa qof ma la joogtay mase kaligeeda ahayd?
May, wiilash way jiifa, anaa soo jeeday.
Qof kaloo ag taagneeda ma jirin? Adaa ugu soo horreysay miya?
Haa.
Okay. Dharka ay wadato ma taqaanaa? Dharkay wadato ma sheegi kartaa?
Haa.
Muxuu ahaa?
Waxay ahayd saako, maxay dirac oo maxaa laayay kii ah karis.
Ah, dirac karisay wadato miya?
Kalarka ma qiyaas kari, laakiin kalarka ma garanayo.
Okay. Markii adiga ay imaanaysa hooyo gubanaysa oo deb haysto, ma sawiri kartaa debkaasu? Ma deb aad u holcayu ahaa, ma deb tartiib soo ahaa? Ma noo sheegi kartaa?
Walaa dhexdhexaad uu ahaa zaaid, laakiin zaaid uu da'ay, laakiin aan markaas saan u arkay isla marka waa naxay, sariirta iska soo laabtay, sariirta isku duuday. Cabaar kadib waxaa noo imaaday ninka falka geystay, wuxuuna dhahay guriga holco usoo dhacdhacayo noo imaaday.
Yah?
Usoo oo indhaha isku daboolin oo dhacdhacayo noo imaaday, wuxuu yidhi guriga guunayo. Aniga marka aan waa soo jeeday, isla marka sariirta kasoo degto waa soo roor, barxadda uu soo rooray. Haddana ilmaha marka guriga markii yarid saan loo soo qolka markii yarid saan loo soo galay, dabaa yaal meesha. Marka aan far yaray iga qabsatay, marka caadi xanuun dhamiyaan cunugan lugtii qabsatay, inta kalena way ka boodboodeen marka.
Ah. Marka xilligoo idiin imaanayo intaadan bixin miya mase markaa baxday kadib u yimid?
Maya, anaga inta sariirta saarnayno noo imaaday. Marka ani arkay daqiiqad kadib, sekund kadib saa noo imaaday.
Hooyo markaa aragta kadib uu ku yimid?
Maya, daqiiqad kadib. Ani masii aragsiinin, hal mar haddaa arkay isla marka sariirta isku soo tuuray.
Hal su'aal iiga jawaab. Markaa hooyo arkaysa adiga iyadoo gubanaysa iyo marka uu Sayid Cali kuu imaanayo, yaa horeeya?
Marka hooyo gubanayso.
Marka hooyo holcaysa horeyso?
Haa.
Qolka jiifku yaalla xaguu ku yaalla?
Waxaa waaye qol iyo laba qol iyo waxaa waaye musqul. Dhexda usaa qaadi jira, usaa xiri jira, usaa qaadi jira furaha.
Qolkee, qolkuu xidhi jiray?
Qolaha hooyo.
Qolka jiifka?
Haa, iyo qolka fadhiga iyo musqusha, iyo wuxuu xiri jiray albaabka dhexda uu xiri jiray. Marka hooyo meelay dharka iska siibtay ma haysanin, qolkee sii jiifatay, dharkii qolkee iska siibtay, xaggay sii joogtay. Markuu imaado dharkii qaadanay.
Marka aad soo baxayso oo gubashada iyo hooyo gubanaysa iyo Sayid Cali oo kuu imaanaya aad arkayso, ka hor qaylo iyo dagaal iyo waxaas ma maqashay?
Haa, hooyo qaylinaysa aan daaqad soo istaagay.
Haye.
Marka aan laakiin inuu dili waxaas moogi, laakiin hooyo qaylideeda aa sariirta uu soo degtay darteeda aa daaqada u imaaday.
Marka gubashada arkaysa miyaa aad waxaa qaylada usoo degata adiga?
Maya. Kor sariirta intaa saarnaa meelaha fiifiirinaya, qaylada koma aa maqla koodino, daaqada u soo raray. Marka dambe hooyo ulcaysa arkay.
Adiga marka aad soo baxayso qaylaa kusoo baxda?
Ma soo bixin.
Maya, marka aad qolka aad soo fiirinayso, daaqadda soo fiirinayso, waxaad ku soo baxda qayla miya?
Hee. Haa.
Qaylad markaa kusoo baxda maxaad aragtay marka?
Ya.
Maxaad aragtay?
Hooyo banaanka taagan, barxadda taagan.
Oo?
Oo is iyada dhan gubanaysa arkay.
Qol kaloo gubta ma jiraa guriga?
Haa, qolkeyga gubtay.
Qol kale, qolkaas le miya mase mid kalea gubta?
Maya, qolaha dhan meesha oo derbiga maarkino dabka uu kasoo bixi.
Laakiin dibka ma qabsan qolka jiifka hadda, jiifka ma yaalla hadda?
Ya.
Jiifka ma yaalla hadda?
Haa, buu yaala. Ilaa hadda alaab ma laysoo qaadan, alaabta loo baahan ilmaha u baahan bisa laysoo qaadaa marmar lito.
Jiifka ma gubtay mase wuu fayuu yahay?
Wuu fiyoow yahay.
Dib ma qabsan?
Derbi, laakiin derbi korkoroo dabka soo galay.
Xilligaas wax dhacayaan ka hor ma maxaa qaylo iyo buuq iyo ma maqli jirta adiga?
May.
Caadi, waxba maqal.
Mobile fiirseen anaga.
Adiga dugsi qur'aan waa dhigataa soo ma?
Waa dhamay qur-aanka.
Waa dhamaysay miya?
Haa.
Wiilasha kalene?
Midkaan kuwa midkaanaa dhameeyey, anaa ku xigay. Wiilaa hadda kalbarka maruu dhameero, hadda iskuulka laa galnay, qur-aanka la soo bilaabaa dhahnay.
Qur-aankee idin meeri jira?
Ya.
Qur-aankee idin meeri jira?
Ayaa anaga habeen subax markaa galno hooyana dhegeysan jirtay. Marna khamiistii habeenka oo sabtida soo galaysa maarkino, cashirka hooyana ay dhegeysatay. Marka hooyo xanuuna kusoo tagtay, waxay dhahday caafiya haddaa dhinto anaga wax maku haasanaa dhahne. Markaas walaalkeeda hooyo walaalkeeda joogay.
Haye.
Wuu bax marka usii.
Adiga dab maa ku soo gaaray?
Ya.
Dab meel muu kaa guba dab?
Hal far bis oo ii gubay, laakiin hadda may ku muuqato.
Ma kaa muuqato?
Haa.
Qofka kaloo gubtay aawa?
Wiilkan.
Magaciis?
Camaadi.
Camaadi inte xaggee ka gubtay?
Lugta.
Ma la arkaa?
Haa.
Aawa, soo inta soo saar, soo saar, ma. Maxamed u dhiib. Maxamed, Maxamed, ma fiicantaa?
Ah.
Iskuul ma dhigataa?
Ah.
Fasalkee?
Afraad.
Fasalka afraadaad taa miya?
Ah.
Magaciisa iskuulka?
Alkowthar.
Alkowthar miya? Xaguu ku yaal?
Ceelqalow.
Ya?
Ceelqalow.
Ceelqalow ku yaal miya? Ma taqaanaa maamulaha iskuulka, ma taqaan?
Ah.
Magaciisa?
Macal Ficiimo.
Ya?
Macal Ficiimo.
Macalin Niciima kaa miya? Ha. Habeenkii wax dhacaya ma joogta adiga?
Aniga?
Ha.
Ani gabartan oo sal sheekeyseeno Marka dambe Farxiya aa dhahay hee dhahday, hurdo ay qabato waa jiifta iyada. Marka dambe waxay iyada markaa uma arkino oo guud aa markaas intaa guri kale noola geeyay wax dhacay ii sheegtay.
Adiga laakiin marka wax dhacaya waa hurdaysa?
Haa, iyadaa wax dhan arkaysa.
Adiga laakiin waa hurdaysa, soo ma?
Haa. Markaas ma isla markaa jiifta albaabkaa soo gargaraac.
Markii hurdada aad ka kacda oo wax dhaceen, yaa kaaga warramay? Yaa kuu sheegay wax inay dhaceen?
Walaashii.
Farxiyaa kuu sheegtay miya?
Haa.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay dhahday anagoo anigaa markaa sheekeysayna aa jiiftay, albaabkaa lasoo gargaraacay. Marka lasoo gargaraacay abtiya soo ninka falka geesta soo galay. Markuu soo galay caaguu watay dhahday iyo janto. Marka dambe hooyo inuu ku bilbil madaxuu u bilaa lagu geeyay, janto ku shiday.
Haya.
Marka dambe hooyo markay gubatay isbitaalka la geeyay, markay gubaysa oo guri anaga garbaha oo saanayaasi waxay dhahday maxaa ii gubtay dhees.
Qolka gubtay maxaa ku gubtay? Alaabta ku gubatay maxaa waa, mataqaan?
Farxiyaa waxay u tahay sariir iyo kursi iyo buugaag iyo dhar iyo armaajo.
Adiga waxba kaa gubteen?
Yah.
Wax maa kaa gubtay adiga?
Meesha.
Meeshaasaa kaa gubatay miya?
Anoo ka gorbooday.
Waaba hurdaysay, si xaggee kugu argay dabka? Xaggee isku aragtay?
Markuuna soo kiciyay aa soo bixin dabka kor oo ahay oo dabka barantada dhex oo qabsaday, anaga aan ka korboos dhahay wuu i qabsaday.
Yariska u dhiib yariska. Magacaa?
Maadi.
Amaadi miya? Intee wax kaa gaareen?
Lugta.
Yaa ku gaarsiiyey?
Yaa.
Yaa ku gaarsiiyey? Maxaa ku gaarasay?
Anoo qoot iska jiifne. Meel geestaanuu jiifay.
Haye.
Cabdiraxmaan taxe anna inta jiif lugta tibiitahay.
Lugtaa dib kaa gaaray. Yaa ku gubay?
Yaa.
Yaa ku gubay?
Saytahay.
Yaa?
Saytahay.
Yaa dabka kugu dhijiyey? Dabka soo dabku ma guul? Dabka guriga yaa ku qabtay?
Yaa.
Dabka yaa guriga yaa gubay?
Biya.
Haa.
Siid.
Siid. Siid muxuu yahay? Ma meesha kaa gubatay mana tusi kartaa?
Haa.
Soo saar meeshaada u tagay.
Kawaadhisi inta ka tus markaas.
Waa ku raysata laakiin.
Waxay loo dhiman. Habeen habeen ku soo kacdaa.
Hal wax ma sheegi karaa?
Yaa.
Hal wax ma sheegi karaa?
Haye.
Habeenaa hooyo waxay dhahday qolkii soo furaash, asina waa maqnaay. Marka dib kabacdi aan qolkaa soo galay waa u furaashay, asina waa imaaday, waa salaamay. Marka dambe waa baxay, musqulaa galaa wuu dhahay, wuu soo qubaystay. Qolka markaa soo furaash hooyaa soo gashay, maxay siisa, way baxday, way soo laabatay. Marka bacdi waxay dhahay hooyaa waxay dhahay carfisadan qaado ebre eed. Marka aniga waa buufiyey, way u qosashay. Marka dambe as waxay dhahay ii dhiib maarkino baal yariis oo kii uu jirto hooyo janto kubidiin oo janto uu buuxdane hal xabo soo bixiye, saana isku yeelay dabaa kac korontada uu dhawey rabay, anaa ka dafay. Hooyo waxay dhahay bax tuur, waa soo tuuro. Weligiis xitaa adag jika ma soo galin. Ayaa horeeto oo 3 habeen kabacdi, 3 4 maalin kabacdi oo jika inoo soo galay, caag wax ku jiro gaas gadaashiisoo gashtay.
Ay waa fadhiisee.
Bixiya, bixiya, geliya weel. Xelaali, haddii uu joogo markhaati kale soo geli.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Maxkamaddu hadday noo tixgelinayso, waxaanu codsanaynaa inaanu fadhi kaleetona loo qabto oo aanu ku keenno Ibraahim Ismaaciil Xasan, Xasan Maxamuud Ibraahim, Cabdi Xasan Cabdinuur, afartaa markhaanti iyo weliba Siciid Xasan Maxamed iyo labada markhaanti aanu noodgaraynay hadday maxkamaddu naga aqbalayso, oo ahaa wiilashii geerishka joogay ee kala ahaa magacooda Mursal iyo ninka kaleeto iyo Cabdisalaan. Labadaasna waa kusoo daraynaa fadhi kaleeto. Maxkamaddaan ka codsanaynaa, maxkamadda sharafta leh. Hadda markhaanti looma joogo kale. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa si cadaalad loo gaaro inay naga aqbasho codsigaas, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan ku keeni doono, waqti kooban aan kusoo bandhigi doono insha Allah fadhiga dambe. Maxkamadda waxaan ka codsanay naga aqbasho. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Xeer laaliye, muddaynta dacwadu ay muddaysay 19-kii bishii labaad, faqrada ugu dambaysa ee saddexaad, maxkamaddu waxay fartay dhinacyada inay dhammaan caddaymaha ay soo gudbiyaan. Maxkamaddu hadday ka gaari weyso oo waqti uu dhaco, iyadaa dib u dhiga lahayd, laakiin in dhinacyadii hadda aad keeni weysaan, waxaad ka baxdeen faritaanka laydin faray. Hay abukaat, iska fariiso.
Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsooreyaal, soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta uu soo jeediyey in dacwadda dib loo dhigo ee uu keeno marag, maragga waxaan filaa uu hadda soo wado inuusan salla lahayn qodobka 184 xeerka habka ciqaabta, oo ah faqradda koowaad wuxuu tilmaamayaa uu cid wax arkaysay lama hayo, asaguna ma hayo mana keeni kariyo. Faqradda labaad waxay tilmaamaysaa cid wax maqlaysay, oo ah dhinacyo ishayo, cid joogtay oo dhegaysanaysa ama u dhoweedo wax u dhaxeeyeen. Haddaysan jirin, su-aasha imaanaysa waxaa waaye xiriirka maragga uu la yeelan kara dhacdada maxkamadda hor taallo waa ma laha wax xiriir ah. Marka mar haddii aysan jirin dadkaasi inay xiriir la yeelanayaan oo ay tahay waxay maqleen ama dhacdadii kadib wax dhacay, muhiimadda waxaa waaye Siid Cali in la caddeeyo inuu fildembiyeedkan galay, caddayntiina dadka maragga loo keeni karay ahayd. Sidaasi darteed waxaan codsanaynaa in dacwadda laga diido maraggaas asaga ah oo aanan qiimo u lahayn maxkamadda, lana gudagalo difaaceennii aan soo gudbino difaaceenna, maxkamaddana ay go'aankaasi ay qaadato, laga diido. Diyaar waxaan u nahay inaan difaaceenna soo gudbino haddii mug iyo culays ayan u keenaynin ama aysan lahayn maragga asaga ah. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Iska fariiso. Abukaata, maxkamadda ayaa qiimeyn doonta markhaati kasta oo la keeno. Taas waa awoodda maxkamaddu ay leedahay inay qiimeyso cid kasta oo markhaatiya inay xiriir la leedahay dacwada iyo inaynan la lahaynin. Dhinacyadu waxay xaq u leeyihiin cid ay u arkaan inay markhaati u tahay inay keenaan, laakiin qiimeynta maxkamadda iyo qofkaan marag ma noqon kara amase ma noqon karo, maxkamadda ee awooddaas iskale. Taas waa midaas. Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayaa maxkamaddu kusoo gebagabeynaysaa ama ku xiraysaa fadhiga maanta. Fadhiga soo socda dhinacyada maxkamaddu waxay faraysaa oo maxdarka ka fare in cid kasta caddaymaha kiiskan ay u haysato ay keento. Hadduu Alla idmo, kiiskan waa kiis aad ka warqabtaan. Ma rabno inuu waqti dheer uu sii qaato. Hadda waqti intii uu soo gacmaha hay'adda booliiska uu kusoo wareegaya waqti ay qaadatay, marka in waqtiga uu kala sii qaato ma rabno. Waxaan rabnaa ugu dambeyn hal fadhi amba laba fadhi oo kale inuu ku dhammaado. Marka fadhiga soo socda xafiiska xeerlaalinta waxaa la faraa wax alla wixii caddaymaa oo 114 ugu dhiman inay maxkamadda keenaan. Sidoo kale waxaa la faraa dhinaca difaaca eedeysanayaasha 116 caddaymo ay ku isticmaalayaan fadhiga soo socda inay keenaan. Faritaankaas waxaan rajeynaya inaad sidaas u qaadan doontaan. Fadhiga maxkamaddana halkaas ayuu maanta noogu xiran yahay.
Maxkamadduna noo xiranta.